Rabadaan wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ukraine oo si toosa ula hadlayay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ka codsaday in dowladda Maraykanku ay ku darto dalka Ruushka liiska dalalka taageera argagixisada. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine waxa Ruushka uu ka sameeyey gudaha dalka Ukraine inay tahay argagixiso, weerarana uu ku qaaday dad ku sugan guryahoodii iyagoo aan ogeyn waxa ku iman doona, wax yar kabacdina ay la kulmeen qaraxyo aanay filanayn. Dowladda Maraykanku weli ma siin jawaab cad madaxweynaha dalka Ukraine bal inay ku darayso liiska dowladaha taageera argagixisada dalka Ruushka iyo in kale. Haddiiba se ay dhacdo inay liiska ku daraan, ma aha mid wax soo kordhinaya. Badanaaba dowladda Maraykanku liiska dalalka taageera argagixisada waxay ku dartaa dalalka Islaamka ah, kuwaasoo aan lahayn awood u dhiganta awoodda dalka Ruushka oo kale. Dalalka ku jira liiska muddada dheer waxaa ka mid ah dalka Suuriya. Dalka keliya oo aan Islaam ahayn oo ku jira liiska argagixisada dalalka taageerana waa Waqooyiga Kuuriya. Ku daridda Ruushka dalalka taageera argagixisada waxay ku keeni kartaa oo keliya xoogaa yar uun samcadiisu inay hoos u dhacdo, ee maaha mid si kale wax u yeeli karta dalka Ruushka. Shaqaalaha dowladda hoose waxay ka heleen laba mayd meel ka baxsan magaalada caasimadda ee Kiev. Wax yar kadibna boolisku waxa uu caddeeyey in labadaas qof la toogtay. Labadaas qof oo meydkooda laga helay meel ka baxsan duleedka caasimadda Kiev ayaa waxay ka dhigaysaa dhammaan dadka rayidka ay ku eedeynayaan Ruushku inuu laayay dowladda Ukraine 900 oo qof. Madaxweynihii hore dalka Ukraine Petro Poroshenko waxa uu ka codsaday adduunka in dalkiisa loo soo gurmado lanana soo gaaro hub uu iskaga difaaca dowladda Ruushka. Waxaa la caddeeyey inay ku dhinteen toddoba qof madaafiic ciidamada Ruushku ay ku garaaceen magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Dhinaca kale, weli waxaana jawaab ka soo saarin dowladaha reer galbeedku dhaartii shalay dowladda Ruushka ay ugu dhaaratay haddii aanay joojin hubka ay siinayaan dalka Ukraine inay kala kulmi doonaan cawaaqib. Inkastoo dhaarta Ruushka ku daabacay wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa dalalka reer galbeedka, haddana ma aha mid weli ay ka hadleen madaxda ugu sarreysa dalalkaas. Dowladda Ruushka waxay ballan qaaday inay duqeyn siyaado ah la beegsan doonto magaalada caasimadda ee Kiev. Ballanqaadka dowladda Ruushka ayaa yimid kadib markii maalinimadii shalay dowladda Ruushku ay sheegtay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay isticmaalaan ciidamadii Ukraine ay gashay soodinta dalka Ruushka, taasoo duqeyn ka geysatay dalka Ruushka kuna dhaawacday dad ay tiradooda ku sheegeen sagaal qof. Duqeynta dowladda Ukraine ee halkaa maalinimadii shalay ka geysatay waxay noqonaysaa duqeynteedii labaad oo ciidamada Ukraine ku guuleystaan inay ka gudbaan soodinta dalka Ruushka, duqeymana ay kasoo fuliyaan gudaha dalkaas. Warbixintan oo kasoo baxday aqalka Kremlinka laga xukumo dalka Ruushka ayaa dowladda Ruushka waxay ballan qaaday inay duqeyn doonto magaalada caasimadda ee Kiev, taasoo ay sheegtay inay kaga argoonsan doonto duqeyntii ciidamada Ukraine ka geysteen gudaha dalka Ruushka. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Rabadaan wanaagsan.